Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Salaan kadib, ardayaal, kusoo dhowaada koorsadeennii barashada daawooyinka. Waxaa idiin soo jeedinaya anigoo ah Cabdisaaq Axmed Xirsi. Halka aad ka baranaysaana waa Akadeemiyadda Aflax Online Academy. Cutubka koowaad ee barashada daawooyinka, casharkiisa sagaalaad, waxa aad maanta ku baran doontaan, hadduu Eebaweyne idmo, types of drug action, noocyada saameynta daawada. Noocyada saameynta daawada waxaa ka mid ah therapeutic effect, side effect, toxic effect, allergic reaction, drug tolerance iyo drug interactions. Number 1, therapeutic effect waa saameynta kala duwan ee ay daawadu ku leedahay jirka. Hal daawo ayaa jirka ku yeelan karta saameyn kala duwan. Tusaale, asbiriinka waxaa loo adeegsadaa in lagu daaweeyo qandhada iyo in uu yareeyo xaddiga xinjireynta dhiigga. Lambar 2, side effect. Daawadu waxa ay yeelan kartaa dhibaatooyin aan la filayn iyo mid aan waxyeelo lahayn. Tusaale, cirbadda ama irbadda loo yaqaan penicillin waxa ay sababi kartaa shoog lama filaan ah, waana halis. Lambar 3, toxic effect. Saameynta sumowga waxa ay kordhaan muddo dheer oo la qaato daawada. Tusaale, heerka sumoobidda amoxicillin ama ampicillin waxaa ka mid ah lalabo, matag iyo calool xanuun. Lambar 4, allergic reaction waa falcelin aan la saadaalin karin oo ka timaada daawada. Waxaa laga yaabaa daawooyinka qaar oo aan laga filayn in ay yeeshaan xasaasiyad, sida daawada ceftriaxone. Lambar 5, drug tolerance. Dadka qaar si fudud kuma gaarto daawada jirkooda. Tusaale, dadka caba caanaha geela, dadka cuna muqaadaraadka iyo kuwa uu jirkoodu adkaysiga leeyahay. Sidaas darteed waxaa loo kordhiyaa xaddiga daawada, dosage. Lambar 6, drug interaction, isdhexgalka daawada. Marka hal daawo lagu daro waxqabadka daawo kale ayaa la yidhaahdaa isla qaadashada daawada ama drug interaction. Isku darka laba daawo waxa ay samayn kartaa firfircooni. Tusaale, marka la isku daro paracetamol iyo ibuprofen ama ibuprofen, waxaa ka dhasha firfircooni badan. Qofka isticmaalayna waxa uu dareemaa xanuun la'aan jirka ah ama waxaa daaya guud ahaan xanuunkii hayay. Cutubkeennii koowaad ee barashada daawooyinka, casharkiisii sagaalaad, halkaas ayuu maanta noogu egyahay. Fadlan la soco casharkan casharka xiga hadduu Eebbaweyne idmo.